Guursan Ilaah haddaan kaa yeelaya sidaa iga dhig sidaa.
Guursan iyo
Maxaa kuu geeyey Maxamed Qurux xataa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma guursan, wallaahi waa magac Ilaahay.
Oo maxaad u guursatay marka? Maxaad u guursatay? Daarana kama dhisin, daarna kuma guursanay.
Wallaahi
Maxaad igu sheekarta daawo? Jacayl baad walaal u guursatay. Haddaan bal aniga igu sheekana mise qooq buu ahaa? Kulli waxbaad u guursatay.
Wallaahi uma guursan walaal.
Khadiija, waan ku salaamay.
Khadiija ii daaya, Khadiija ii daaya.
Xabaddan uma
Maya, wallaahi danta waa loo guursadaa, annaga waa u guursanaa saaxiib danta.
Dee anigu kaama diidana, dan xitaa umay guursan baan ku uri. What's wrong? Maxaa kaa qaldan?
Maya.
Khadiija?
Walaale, dan way jirtaayo, dan la-aan kama maqnaa oo ninkan mataqaanaa xoogaa maaragtay, dan way jirtay, dan la-aan ma jirin, laakiin se dee walaale waxba kama faa'iidin wallaahi waxaan
Walaal.
Aada qudbasira magacii ahaa waa la bedelay, waa dambeysay 2026-daa la maroyaa. Dhuumo dhereg baa la dhahaa, dhuumo dhereg.
Maxaa laga dhigaa? Dhuumo dhereg. Dee hayadha hadday dhergi lahaayeen cilmaan qabte, cilmaan qabte.
Annagu dhuumo dharag waxaanu naqaanaa meesha madaxii caloosha lagu kariyo.
Waa dhacaya Maxamedku.
Suga, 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 bal suga. Maymuun samaha adiga?
Haa.
Salaamu calaykum Maxamed Quruxow.
Maxamed Qurux, Maxamed Qurux.
Maxamed Quruxow, seeta walaalo? Ma fiicanta walaalo? Soo ima maqashid? War walaal, aad baan kuu salaamayaa. Maymuun ma taqaanaa? Maymuun gabadh halkan nala joogto, ma taqaanaa gabadha Maymuun? Ma taqaanaa walaal Maymuun? Gabadh tiri uur baan u leeyahay Maxamed Qurux.
Waa been, waa been. Waa been.
Dee walaala maanta dhan miyaan ku sugi naga aamu.
Waa been. Waa been, waa been.
Maanta dhan miyaan ku naga aamu, balaayo naga aamu. Maxamed Quruxa walaala, may maqashaa? Dee walaal, goormadii soo wacaysaa? Ila waqti baa igu socdee. Imaan in yar ila hadashid, in yar.
Uu damiyey Manaale.
Iigu celi na adu mad aamusti.
Manaal, maxaa tiri Maxamed Quraxo?
Waa Maxamed Qurux.
Been buu sheegayaa, ka qabo ka iyo dhigi.
Waa Maxamed Qurux baa garaaca, wuxuu ku leeyahay.
Muudka ha gasho.
Adigu iga gal. Imise daqiiqaan ku sugaa Maxamed Quruxa walaalo? Waar imise daqiiqaan ku sugaa? Hallow, hallow, imise daqiiqo kadib baan kugu soo celiyaa? Ma ii weydiida ninka, imise daqiiqo kadib baan kugu soo celiyaa?
Kadib kugu soo celiyaa baa lagu yidhi, inta daqiiqo kadib. Waree Maxamedow.
Baa foolanaysa dhe, gabadhii baa foolanaysa dhe.
Waar way foolanaysaa. Gabadhii baa halkan ka foolanaysa.
Waa kan.
Ma dhashay mise ma dhalin?
Waa igu dhamiyey, waa Waa ku cel sugaa ku celiyey.
Noo sheeg intaa. Na intay waxay ku tiraahdaa gabadh baa foolanaysa.
Manaal codkeedu ma gaadhisay, la hadal, waxa dhahday gabadhi waa foolanaysa.
La hadal, waxay ku tiraahdaa gabadh baa foolanaysa, gabadh ilmahan madaa dhalay?
Haye.
Intaas noo sheeg dhe.
Haye.
Qofta maa sugaysiin hadda?
Ma qabanay masaxaad maba qabanay.
Yaa Khadiijo.
Waa runteed, ma qabanay masaxaad. Gaari baan wadaa buuf. Waa been. Kii hore ii wac, kan iiga iyo Maxamed Qurxiga yara daa. Kii hore ii wac, waan ku celinaa hadda, waan ku celinaa isaga.
Maxaa u dambeeya kaasi?
Waxaa u dambeeya 10.
10.
Maxamed Saalax.
Magacii ka kale.
Maxamed Saalax, Maxamed Saalax baay.
Huda Amuun baa egas dumaashadeeda ahayd inantan, maasha Allah.
Maxamed Quruxow dhee ku tahay, ma odhanayo Maxamed Quruxow. Aabihii bay ka dhashay Maxamed Qurux baan.
Manaale waa ku garaacayaa.
Hay, magacii, magiciina, magacii.
Magicii ku dhaqay weydiiya magicii.
Maxamed Saalax. Maxamed Saalax.
Haya, Maxamed Saalax.
Tani Maxamedadii bay ka adeegatay.
Sax Manaale.
Salaamu calaykum mudka. Salaamu calaykum.
Aamusa dee muud galaba.
Bowe Maxamed Saalax miyaa bowe? Maxamed Saalax miyaa? Maxamed Saalax, waa ku salaamaya, ma fiican tahay? War walaala heedhe Maxamedow, waxaa nala joogta gabadh muumino laydhaa, ma taqaanaa? Gabadh muumino la yidhaahdo, muumin muumino la yidhaahdo oo tidhi wiil baan u dhalay, wiil baan u hayaa Maxamed Saalax.
Maymuun, Maymuun.
Maymuun, Maymuun, gabadh wiil ku haysa ma taqaanaa? Ma jirtaa? War walaalo, gabadhii baa halkan nala joogta kowdhe oo foolanaysa oo dee nin kalaa guursado.
Ma biish.
Arrinta dhan waan la soconnaa. Ilmahaagaa yareed adigu dhashay horta ma biishaa? Gabadhii waxayna leedahay waxba ma haystee, wax biinaa.
Waxbarasho ma ka bixisaa?
Bal muudka naga gal, waxba odhan mayna, annaga hadlayna, adiguna sug. Maxaa ka khaldan qofka dhiman? Inaadeer, miyaad biishaa ilmahaaga? Biil miyaad siisaa?
Ilaahay yani waa ku laakiin uma diro.
Wixii Ilaahay markaa ku siiyaad siisa, laakiin wax aad maxaa la yidhahdaa aad u goyso bil walba aad siisi iyo waxbarasho aad ka bixisay ma jirta miyaa?
Ma jirto, ma jirto walaal.
Ah, ma jirto. Marka inaadeer waxaa la ii sheegay inaad adiguna madi tahay, wiilkuna wiilkaagii yahay. Maxaad wiilka yar u dayacday markaa ay meelahan la balanbalaysa la sarcaysa walaala kiradii u siin weyday at least waxbarashadiisa iyo biilkiisa?
Walaalay, horta shaqo ma hayo, ma garanaysaa?
Waaye.
Qofka yani markuu anuu hadda shaqo joogta, waagi hore waan shaqayn jiray, laakiin waan dibadi jiray noloshiisa, waxaa nolosheedu waxaa, laakiin iminka shaqo ma hayo, laakiin wuu
Hadda wax shaqaa ma haysid haddii, laakiin inaad eri dhegayso horta xoolo dirqin lama waayo, Maxamed walaalo, xoolo dirqin lama waayo. Dee ilmahana waa ilmahaagii. Waxay ahayd horta inaad ku dadaasho at least xitaa inta yare kir ama wax bil yaroo aad lagu xasuusiyo xitaa waxbarashadiisa, because gabadhii halkan ay la rafaadsanta, iyaduna waxba ma hayso. Maalin walba in la yidhahdo de ilmahaagii ilmaan dhalay wax lasoo siiyano inaadan waa yaro qalad. Maxaad marka imika adiga ku talaa ma dadaashadood xitaa ila $20 waayi maysada bishii ilmahaaga siisid?
Oo kugu dambeeyey Manaaley.
Waa bester nay dhegayso de waxba ma haya buu yidhi, laakiin runtu sheeg waxba ma diray meeda filfiladii lahayd ee bil baa la siiyaayo, cirka ma geeyo, dhulka ma geeyo, meeda $10na Allah yahaadee buu yidhi, waxba ma siiya buu yidhi, mana shaqeeya buu yidhi.
Allah Allah Allah.
Ma fahantay?
Waa been walaal, waxba ima siiya, anaa ku leh.
Fiican hadduuna sharafta in ilaashada dhehnaa lacagtii adduunkaan siiyaaye waa been bay sheegaysaa.
Haa haa may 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 walaa runta ka sheega wuxuu yidhi marmar aan Marmar aan wanda Waa taas, ninka waa nin fiican.
May ninka waa nin fiican. Ninka waa nin fiican. Weligay iguma qabsan anigu dee fiicnaanshaha waxaan u arkaa qofku markuu ixtiraamo uusan walaale hadal xun iisoo idhihin, uusan deelqaaf ii geysan, uusan mataqaanaa uusan i xumayn.
Waa run. Waa run. Baga.
Waa la kala taga, calafkaa kala geeya, laakiinse ilmaha weligay iguma qabsan, weligay isi imu dhihin. Wuxuu mataqaanaa de anigana anaa mataqaanaa waqtigii hore waan shaqaysan jiray, qaad baan gadi jiray, Maxay weerarin baan gadi jiray.
Waa run.
Qof mataqaanaa nolosheeda la daala dhacda baan ahay, halkaa ilma keliya haysata baan ahaa.
Waa run.
Culayska intuu iminka isoo fulay waa iminka mooyaane, aan waan shaqaysan jiray, dadka waan u qurux badnaa walaale.
Waa run, wallaahi bilaahi
Oo isagoo culays ma saari jirin.
Maasha Allah tabaaraka Naa kale ma qabaa?
Isagu nima tiri jiro, waxba nama siin jirin.
Naa kale carruur kale ma leeyahay?
Laakiin May, ana waqtigeedii hore aan kala tagnay wiilka oo jira 2 sano jira uu gabar guursaday reer Xamaar ah, gabadhii laba gabdhood ba u dhashay, way kala tageen ka sidii mataqaanaa 8 sano muusan shaqaynayn.
Naa kale carruur kale ma leeyahay isagu? Horta si wanaagsan buu u hadlay. Si wanaagsan buu u hadlay inanku, waa run, si wanaagsan. Laakiin kan kale ka waran? Kan kale waa kalab kalab kala jarin.
Abaa ninka kale waa nin aad u xun wallaahi, madaxa waxaasaa ii bareeyay baan ku iri, waa hadalla ka jimaaw intaa igula hadlayo wallaahi.
Ah. Markaad caadi leef la hadlaysa ma ku caayo, ma ku dhahdaa waxba kaama dhalin?
Ah, wuu ku leeyahay be aduu everytime lacag baad doonaysa adoo waxba cunin oo wax laga yaabaa xaaladdu kugu adag tahay baa isleedahay inaa wax ka heshid. Aduu everytime lacag baad raadinaysaa, aduu everytime lacag baa walaalo aniga dumar ah halkee ka keenay? Adiga nin ah baa la'e oo ila waxba ma hayee, anigu halkee wax ka keenaya?
Waa dhibaato wallaahi bilaahi, waa dhibaato. Inoogu celi misasay ninkii inoogu celi, inoogu celi ninkaas iyo bal adeeradii haddaynu weyno kolle. Horta waa kaas inankaasi cadday.
Adeeraday.
$1
Yar kale waxaa jira walaalkay kaarshe uu ku qoran yahay baa jira.
Waa lagugu celiyaa malaha Maxamed.
Maxamed Qurux baa rab haa, Maxamed Qurux inoogu celiya. Maxaa tidhi?
Yar waxaa jira aan maadeeraan ahay baa jira, ilaa maanta ninka guursaday xaaladeeda
Manaale kee?
Maxamed Qurux.
Kaarshe kay ku qoran tahay sama naynka ma aragtay?
Haa.
Waca isagana waa nin mas-uula ikhyaara waaye, xaaladda inta saa ka warhayay markaan ku dhaco halka doonay waxa isaga iga bixiya waxaan ku iri
Ninka mas-uulkii waayo ninka mas-uulkii?
Ilma adeer baan nahay, ilma adeer baan nahay, adeerkay baa ilma adeer labaad baan nahay.
In adeerka labada mas-uul ah.
Haa, wuu iga fiican yahay de iyaguna walaal wuu ii naxariistaa. Hadda caawa haddaan halka door weydiisto wuu ii diraa.
Wuu kuu soo diraa.
Mataqaana waa qof iga warhaya.
Baga leelahay, maasha Allah, waa run, nafba naftay u ron walaal, waa mas-uul, mas-uul bay utay wallaahi, waa run. Ha ooyin, waa ka baxaysaa qalbi, waa ka baxaysaa.
Ay wallahi walaal inta waa soo adkeysanaya, wallahi inta waa soo adkeysanaya inta Ilaahay
Laakiin adiga laftigaagan raba mid baan rabaa inaan kuu sheego casharo. Qofku waxa fiican markii dhibaata ku dhacdo inuu casharo ka qaato.
Abaayo hal mid Aniga dhibaato keliya qaba aniga ma wallahi ma garanayo.
Adigu casharo ma ka qaadatid dhibaatooyinkaaga ma fiicna.
Intaasna waa fudaydka. Taasna waa fudaydka keenaya walaale, waxaa dhibaatada jirta waxay tahay Waxay tahay walaale, wallahi may amaanay maa qofka hadduu dhib arko inuu dhibka ka kaaftoomo oo ka gudbo soo maa walaale.
Taasina dee walaal xilli aad fududaato ma joogtid, qof weyn baa tahay, maxaa kaa qaldan? Sorry. Haa.
Dee walaale hadda qofka hore socod lahayn dhibkeeda leedahay oo qof aan bilaa micno ah ku dhexdhacayo, mataqaanaa, iska raacayo dhibkeeda le walaale kama Dhibkii maalin walba kama baxaysid.
Inaad ka gudubtaa wallahi fiican wixii. Dhib male. Miskiin.
Wixii kuu qoran ma gafaysidee wad.
Wax waliba qoran.
Ah.
Laakiin marka dambo ha aroosin, aniku ma dhahay aroos, laakiin ilmaha dhalin.
Baay may wallaahi aroos hadda ilaahay kayga waxbarashadii buu segsegay noqday, mataqaana, inta xanuunsanaa isagaa garab ii ah, waxbarashadii buu mataqaanaa dhaaftay. Dhibka inta hadda ilmahayga soo gaaray, mataqaana, waana wax walba aana siisan karin.
Manaale baa wacay.
Ma qabanayo kalabka.
Ku soco Manaale.
War haadha Maxamed Quruxow, quruxna ma lihida. Horta maxaa kaa qaldan? In yar nala hadal baan ku nidhin adeere.
Maxamed oo may maqashaa in adeer?
Gabadh waa foolanaysaa, waa foolanaysaa.
Manaale.
Na bal ii weydiin ninkan Waxaad ku tirahdaa gabadh baa foolanaysa.
Maxamed may maqashaa?
War haadha, naagti baa foolanaysa.
Walaal gabadh Maymuun la idhaa waa foolanaysa kowdhe. Maadaa qabo uurka aday ku leedahay?
Haa walaal.
Xageed ku ogtahay walaal marka?
Gabadhi way foolanaysaa, waxna ma haysato dhe.
Waa way foolanaysaa iyo xageed ku ogtahay adigana?
Aniga?
Haa.
War kaalay, soo carar gurigeedii kaalay, gabadhii gaadhi lagu qaado la waayay.
Soo carar gurigeeda ima, way foolanaysaa gabadha, kaale dhakhtarkee.
Gey.
Kaale dhakhtarkee gabadha gurigeeda ugu tag.
Haya.
Walaal, xag anu ma joogo wadanka, waxaa joogaa meel la yidhaahdo Carmala la yidhaahdo.
Okay, waa yahay. Su-aal baan raba inaan ku weydiiyo. Gabadh waryahe, su'aal gabadh baan raba. Gabadhii maxaa la dhaha, way foolanaysaa, shilinna ma haysato. Hadda maxaanu ku qaadnaa marka? Xaggan wax ka raadinaa?
Waxbaa idin raadinaya walaal.
Goormaad noo raadin? Ma hadda?
Haa.
Haye, imsaan kugu soo celiya? Imsa daqiiqo aad noo soo tuurtid wax yare?
Haye.
Hay'adda imsa daqiiqan kugu soo celiya, Maxamed Qurux, Maxamed Fool, Maxamed?
Waayo, wax yar igu socday, saacad kadib igu socday saacad.
Allah, saacad miyay ku sugaysaa? Waa foole. Inaa lilah. Soo 10 daqiiqo iga dhiga ma 15 daqiiqo.
Anu waxba ma hayo baan ku Carmala joogaa, waxbaan doonaya gabadha.
Allah baaye, bal waaye, waan kugu soo celinaynaa. Hay hay.
Adoo sug.
Maxaa tiri? Anigu masii amaahdaa? Waar Maxamed, masii amaahdaa?
U dhigay de, Xamid.
Inaa lilah wa inaa lillahi. Waar heedhe, lacagta masii amaahdaa? Dukaan ma kasii qaadaa heedhe?
War suka ku celi Manaale.
Adigu weydii, waxaad ku tiraa war dukaan ma kasii qaadanaa?
Naamanaal iskama furo, iskama fayda kale waa malay.
Aamuso, ma kasii qaadanaa dhe? Misaranu sii qaadanaa dhe?
Bismillah.
Annagaa la cararayna.
Naamyaal ninku shaqaysan.
Naab shilin ma haysto iyada markii hore waxay
Shilin ma haysto wallahi.
Laakiin waa Fariid wuxuu waxbaan baadi doonayaa Manaale, waa nin.
Walaal,
Waxbaan baadi doonayaa.
Mar ma haysto Wallahi billahi tallah miskiina.
Ay qotay iminka qoyranaysa. Walaal Maxamed waa nin fiican, Maxamed soo maaha? Ilaahay baan kugu dhaarsheeye.
Wallaahi ma walaal, waxaasaa ii galay, wejigayga waa bar ama
Manaale wuu dansaday, Manaale wuu dansaday.
Wuu dansaday nayaam, laakiin Maxamed si muu odhanin ilmaha maan dhalin, muu dhihin. Maxamed been uga sheegayse.
Dee walaale, gabdhaha wacay, gabdhihi wuxuu ku yahay aniga naag uur halka ma ii joogto, ay naagba urii ma laha.
Maasha Allah, mee wuu hadda wuu qirtay.
Waa inan wanaagsan weeyaan, inan wanaagsan.
Wuu qirtay, wuu qirtay, wax la'aanun baa haysa, wuxuu yidhi wuuba naxay markuu yidhi.
Inan wanaagsan oo ku jecel weeyaan, wuu ku jecel yahay.
Maye baayo, wallahi wejigayga waa barar.
Jecel ma jiro.
Wallahi wejigayga waa barar, wejigayga haddaa aragtid runtaa waad ka naxaysaa wejigayga.
Manaalay gabadha rajaha
Wallahi waxaa saa ogale waa barar, waa diismaya madaxayga markaasaa dhan waa diismaya.
Waa xaamilada Waa
Waxaas waa barar wallahi.
Hadda iyo dan marka Manaalay hala caawiyo gabadha, ha loo kaco.
xaamilada.
Abaa saasuu iiga dhisa hadda korle anoo jooga laas, anoo jooga meeshaas, anoo jooga walaco sakaraada, jirkii baa i gubtay, cusbitaal baan iska galan oo qaxaayo, jirku saa i qaxaayo.
Idhagaysta, idhagaysta, gabdhow.
Inta cusbitaal baan nolosha kusoo qaatay.
Tan eeg waa
Waa la wacay, waxaa la gabadha cusbitaal bay taallaa. Wallaahi lambarku iga dhisiday iyo bilaahi iyo tallaa, markaasaan ka rajo go'ay aniga.
Okay, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Waxaan rabaa inaan hablaha Soomaaliyeed halkaas
Gabdha islaameed baa iisoo qaaraamay oo xaafadda degan. Lacagtii dakhtarka 35 bay ahayde.
Muudka yara galnaa. Muudkaygal, muudkaygal.
Walaalayadaa walaal haddaba.
Haye, waaye, muudka igal walaal, muudka yara gal adigo.
Maqashaa in adeer?
Haa.
Life markaa xidhid ee WhatsAppkaaga luuqiisa dhig, arrinaa ku haya WhatsAppka ku xali wada TikTok ay imaanaysaa.
Anigu no. Anigu cidna WhatsApp kuma xaliyo.
WhatsAppkaaga isoo
Anigu haddaan kuu sheegay, cidna WhatsApp kuma xaliyo walaal, maba hayo waqtigaa. Wallaahi runtan kuu sheegay qalbi, cidna WhatsAppka iga soo qabanan ku xaliyo bartanka.
Maya, horta maya, anaa kula soo hadlaya, aniga kowda hore anaa kula hadlaya.
Haa, may adaa ilaa laakiin anigu ma xalinayo WhatsApp badan.
Yaa Manaale. Maya, horta anaa kula soo hadlaya kowda hore kadib au ka gudbi halkaas.
Idhagayso, may maqashaa? Insha Allah. Haye, idhagayso, may maqashaa? Ummadda hablaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan halkan jooga la hadlo. Horta reerkii Warsangeli ma odhan karno keeno 300 keena, ma odhan karno. Oo waxaananu ka odhan karnayna da waa kuwii maalintii dhawadana hoosta ka caawiyey laba jeer horena gabadhan waxay timi TikTok. Allahu aclam, xitaa 400 oo Daahirdiina siiyeen reerkooda laga qaaday. Haddaba haddaad Ilaahay dartii gabadhaa u caawinaysaan, qofkii caawinaya Ilaahay dartiina naga galmuudka nagaa mudde. Maxaa kaa qaldan horta? Kuula hadalnaa dadka. Iyaga lagaaga qaadna war ma hayside. Warsangeli kuma lihid. Warsangeli wax aad maanta ku xukumayna halkan joogaa ma jirto walaal. Qofka markuu lambar one yimaado, kow yimaado, maalinta ugu horeysa bilaadan reerkooda loo xukumaa. No, qof soo noqnoqday reerna looma xukumo. Muhiimadda waxa weeyaan markaa hablaha Soomaalida halkan joogta, cid kastaba ahawo, gabadha haddaynu 100 iyo 2 iyo 3 u helno, anigu 10 daqiiqaan siinaya ama 15 daqiiqo. Qof kasta oo gabadhaas Ilaahay dartii, waa hooyo xaamilo ah, wixii horey qaadatay waxba ha u eegina. Aad uga falayba naftaada ka soo qaad, 9-kii bilood baa u go'ay. Waad dareemi kartaa markaad xaamilo tahay walaal macaan. Inagu waxaynu samaynaa markaynu uur leenahay guryaanu sii sharaxnaa, wax kale iska daaye, ilmaha gurigeenu sii sharaxnaa. Waad ogtay, dhakhaatiir baynu haysanaa, wax walbaynu la soconnaa. Hooyada hadda miskiinta ah xilliga ooyse 9-ka bilooda, gabadh waliba Ilaahay dartii tii wax u siinaysa soo qaba, soo qor lambarkeeda lagu siinaya. Haddaad 50 siinaysa, haddaad 100 siinaysa, haddaad 20 siinaysaba, Ilaahay dartii Lambarkiisa.
Naasir la dhahaa. Maxaa khaldan dee? Hadda sharafteeda ha ku ciyaarin. Anigu gabar yar oo anigu waan dhali karaa tahay, hadalla yeesan iga kaa tegin inaadan aan kala xishoono.
Caydruus, Caydruus.
Cabdinaasirka aa sheegaysid baa Baakir la dhaa, naanaystaa taqaanaa de. Magaca haddaad aqoon, maxaa noo caayaysa annaga?
Na anaga boosa kula joogna, nolosha kuu qurxinayna, adaad tuugsi oo la bartaye. Hadda
Ana waxay kaa anaga tugsigay, annagaa tugsanana de, maxaa kaa galay?
Halkaa jooji. Halkaa ku jooji, eeg imaqal, halkaa ku jooji.
Maadaana dhalay. Naga dhamow dee, miyaad dhashay? Annaga magac baa wadaagnay, ehel ehel dad ehelan, ehelnimadaa ku kala xishoono.
Hey, jooji, jooji, Caydruus ii dir.
Anaa wacayaa, wac baay. Waxa wacda adeerkay Geella wac.
Na Caydruus ii dir.
Cabdillaahi Cali Ibraahim wac, anaa nambarkiisa kuu soo diray oo Cayduruuska wac. Saddexda aabbahay dhashay, saddexdaa wac oo kuu sheegayaay.
Thank you. Hay, ii dir qalbi, ii dir Caydruus iyo ka kalaba ii dir.
Maxaa dhacay? Bisikee.
Raalli ahow, raalli ahow, Caydruus iyo ka kalaba ii dir.
Aniga ayaa la ii gafin, wiila yar bay wacaysaa, intee la cimrigee baan la ekay anigu.
Nahay dhaha uga gafir, waa runteeda. Mar dambe ha soo bixin adigu fiflo hawsha annaga wadan.
Amaya soo bixin maaha ee walaala, la iga xishooda anigu.
Da walaal.
Hadal kale ma rabay bes.
Caydruus dirda. Haye macaanay, maxaa kaa qaldan? Iyo ka kaleba labadaas ii dir.
Ah, waa diraya walaale.